Waan u hambalaynayaa safarka uu tegey Israa'iil. Waa mid shaqo oo ummaddiisa uu ka yahay mas-uulka wuu tegey.
Xukuumadda Soomaaliya waxaan leeyahay, hadday gaalgaal noqoto, dee gaalgaal soo shito, iyaga inaga gaala badan maanta dee.
Waxaan leeyahay, horta miyaan idin ogeyn meesha Israa'iil in Masjid Aqsa ku yaallo oo 500 oo salaadood ay u dhiganto salaada lagu tukadaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dhaan TV. Waxaanu ku sugannahay maanta amaba galabta gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanu shacabka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa dadka ku dhaqanaan weydiinaynaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan safarkaasi uu ku tegey waddankaasi Israa'iil, iyo sida qiimaha sarreysa ee madaxweynaha loo soo dhoweeyey, iyo sida aragti ahaan u arkaan, iyo weliba wixii falcelin ah ee ay ka jeedinayaan. Hagaag daawadayaal, weli Dhaan TV ayaanu ka wada soconnaa. Waxaan loo kulanay mid ka mid a dadka ku nool magaalada Hargeysa. Magacaago saddexan?
Yuusuf Axmed Wacays Cinda Allah.
Yuusuf Axmed Wacays Cindaalla. Waxaanu ka hadlaynay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey waddankaasi Israel. Hadda waxaad ka warantaa in dareenkaaga ku aadan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ku tegey waddankaasi Israel.
Waan u hambalaynayaa safarka uu tegey Israa'iil. Waa mid shaqo oo ummaddiisa uu ka yahay mas-uulka wuu tegey. Waan ku hambalinaya mar labaad iyo mar koobaadba. Haye.
Cindallaahi, maxaa kaloo ayna intaasi dheer oo dareenkaaga aad kaga warami lahayd maanta Dhaan TV fursaddan?
Dhaan waa TV cusub oo bulshada u cusub. Waa sadan horta si fiican baan u salaamayaa. Cinda Allah baan ku salaamaya sadana.
Waan kaa qaaday.
Waaye.
Baada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa markii ugu horreysay ee madaxweyne ka socda Somaliland 35-kaa sannadood oo heer meeqaab intaa leeg lagu soo dhoweeyo, salaan sharaf la siiyo, heestii calanka la tumo. Arrintaasi adiga sidee bay kuula muuqataa, qiimaha intaa leeg in madaxweynaha lagu soo dhoweeyo?
Waxa weeye madaxweynihii horta lixaad ee Somaliland u soo baxay doorashadii lixaad. Waa ku hambalyaynaya mar labaad. Si fiicanna waan u arkaa. Waa aqoonsi koobaad buu ku hambalyaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag, weli waxaanu ku guda jirnaa daawadayaal aragtidii Dhaan TV ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ay kaga hadlayeen dareenkooda ku aadan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magacawla?
Cabdiraxmaan Yuusuf Cali.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cali, hadda waxaad ka warantaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu ku tegey waddankaasi Israa'iil, sida loo soo dhoweeyey iyo dareenkaaga adoo kamarada eegaya.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Horta waxaynu wada sugaynay buu ahaa. Waxaynu wada sugaynay ayuu ahaa. Muddo 35 sannadooda arrinaynu sugaynay ayuu ahaa. Maantana si guula oo farxada ayuu ku dhammaaday, wuuna kusoo wuuna inoogu soo galay, wuuna insha Allah.
Ma daawanaysa sidii madaxweynaha loo soo dhoweeyey?
Aad iyo aad.
Sidaad u arkay?
Si fiican fiican baanu arkay.
Waay, maxaad shacab madaxweynaha iyo xukuumadda
Ummad badanoo cadow inoo Jamhuuriyadda Somaliland cadow ah ayuu qalbada jebiyey.
Iyaga kuwa maxaad leedahay aad cadowga ku tilmaamayso?
Waxaan ku tilmaamayaa kow waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekhow, soo dabac. Somalilandna u soo dabac. Kowdhe. Maanta meel aad wax Maanta meel aad wax ka qaban karto ma joogto.
Yani sidee ugu soo dabac?
Meel aad ku sasaban karta ma joogto. Meel wada hadal ay ku galaanna ma joogto.
Ma waxaad leedahay dadkaaga iyo Muqdisho un maamulo, iyaga meel u samee?
Waxaan ka wadaa- Haa, faraha ka qaad. Kowdhe. Oo si nasteexa oo yacni laba dal oo kale madax bannaan oo Somaliland iyo Soomaaliya ah, san Jabuuti aad ula saaxiibtay oo kale ula saaxiibo, u soo dhaweeyo. Waxaad tidhaahdaa qadiyadiinni iyo wanaaggii aad noo keenteen, maadaama aad nagu hungowdeen oo dib ula noqoteen, war idinku hambalyeen madifaanti. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel aan laga soo noqon karin bay joogtaa.
Shacabka maxaad leedahay?
Shacabka reer Muqdisho.
Somaliland.
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, meel aan laga soo noqon baynu joognaa, ictiraafka waynu haysanaa, horeynu soconaynaa.
Aad iyo aad Weli waxaynu ku guda jirnaa ra'yigeennii dadweynaha ee Dhaan TV oo aynu ku eegeynay dadweynaha kala duwan sida u arkaan safarka madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaal, magacaa?
Magacayga waxaa Deeqa Siciid Maxamed walaal.
Deeqaay, in sideed u aragtaa safarka madaxweynaha?
Maasha Allah, si fiican baan arkaa walaalo, ku tegey wadanka Israa'iil.
Maxaad shacabka Somaliland iyo dadka Somaliland ka soo horjeeda safarkaasi dhibsanayaba aragti ahaan aad leedahay?
Aragti waxaan leeyahay, insha Allah soo dhaweeye walaalo, si wanaagsan.
Magacayga walaal Cabdiraxmaan Siciid Cali.
Cabdiraxmaan Siciid Aw Cali, hadda waxaad ka warantaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu maanta ka degay waddanka Israa'iil. Baryahan safar dibadeed buu ku maqnaa, si wanaagsan baa loo qaabilay. Bal ka waran dareenkaaga iyo safarka madaxweynaha Somaliland.
Safarka madaxweynaha Somaliland aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waanu faraxsannahay. Halkaa uu maanta jooga meel ka sarraysa inuu gaadhsiiyo aad iyo aad baanu raali uga nahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan soo jeedinay inay madaxweynada la shaqeeyaan.
Oo dee haddii aan gaal la macaamilno iyo haddii aan muslim la macaamilno, labadaba dee diin inagu minaa faafinin. Waxaan doonay qadiyad soo maaha iyo ictiraaf. Markaa cid walba oo danaheennu gasho waynu la macaamilnaa.
Oo adduunka ka mid ah.
Adduunka ka mid ah, gaal ha ahaado, kuwa dabka caabudo ha ahaado, lo ha ahaato, wixii danteena khusayso waynu ka hadlanaa.
Wuxuu doonaha ahaadaan.
Wuxuu doono ahaadaane.
Shacabka maxaad iyaga kula dardaarmaysaa?
Shacabkana waxaan leeyahay xukuumadda wadajiriya waxqabad inay aad iyo aad ula shaqeeyaan. Xukuumadda Soomaaliya waxaan leeyahay hadday gaalgaal noqoto, dee gaalgaal soo shito, iyaga inaga gaala badan maanta dee. Innaga halkiina waxba kama jiraan. Nabad bayna haysanaa, amni bayna haysanaa, madaxweyne daacadana haysanaa. Israa'iil baa jeedaaye, akhriin tegana hadday danteena gasho. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne aad iyo aad ha loola shaqeeyo. Madaxweynena halkan aan ka hambaliyeynayaa. To waxaan leeyahay madaxweyne aad iyo aad baan ku salaamanaa.
Aad baad u mahadsantay, Cabdi. Waay, weli waxaynu ku guda jirnaa ra'yigaynu ururinay safarka madaxweynaha iyo sida warkaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Magacaaga saddexan, walaa?
Magacayga saddexan waxaa la dhahaa Yuusuf Cali Axmed.
Yuusuf Cali Axmed, sideed u aragtaa safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddankaasi in Israa'iil iyo sida loo soo dhoweeyey iyo wixii tala ah ee tusaalaha shacabka Somaliland u soo jeedinayso iyo wixii fariinaad cadowga u dirasaba, adoo israacinaya?
Waxaan odhan lahaa anigu madaxweynuhu waa guul buu soo hooyey. Waxaan odhan lahaa madaxweyne halkaa ka sii wad. 6 milyan iyo bar shacab ah ayaad codkoodii ku fadhidaa. Waxaan ku odhan lahaa fariintaa xambaaro, adduunka oo dhan dhambaalkaa gaadhsii. Dowladda ina aqoonsatay, aqoonsiga buuxda aynu ka helayna, wayna kula qaadaa fariintaa oo qaar kale ku soo dartaa. Dadka ka soo horjeeda madaxweynaha tigitaankiisa iyo xidhiidhka Israa'iil aan la samaysanee ee cilaaqaadka duwaliga, waxaan leeyahay horta miyaan idin ogeyn meesha Israa'iil in Masjid Aqsa ku yaallo oo 500 oo salaadood ay u dhiganto salaada lagu tukadaa? War baasaboorkaanu Soomaaliya idin goynaa, bal halkaa kusoo tukataane, naxligan iyo cadaawadda intaa iska daysaan. Waxaasoo acmaal aanu idila gelaynaaye, aanu masaajidka idiin sii qabane, deniyow hore uma socotaane. Walaa meel wax lagu tegi, baasaboor meel lagu tegi karo, horumar aanu idiin sii samayna, waa idinkan is arkee. Iyo walaaltinimada aynu ku wada dhaqanno oo si wanaagsan dowlado jaara aynu ahaano. Mid kalena waan odhan lahaa culimmadana, mid kale odhan lahaa culumma, xidhiidhka aynu la leenahay Yuhuudda wax way xumaan karaanoo wax way yar khaldami karaa, dee waxa waynu hagaajinaynaa se, laakiin cadaawada qabtaan yaan idila fogaan. Ilaa nebigii waqtigii Madiina, Banu Qurayda, Banu Nadiir, waxaasoo dhan dee waa kii nebigu taxaaluf la lahaa Yuhuudda. Dee keenu waa taxaaluf siyaasiye, dee diinteena qof kastaba diintiisa waa haystaa. Waxaan odhan xidhiidhka duwaliga iyo iqtisaadiga dee kaa waynu wada leenahay baan odhan lahaa, aynu ilaalino.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii rayiga ahaa ee aanu shacabka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kaga qaadanay aragtidoodii ku aadaneed safarka madaxweynaha. Laakiinse waxaanu la kulannay nin sheekha, sheekh magacaa?
Cali baan la yidhaha.
Cali ayo?
Cali Maxamed.
Cali Maxamedow, annagu waxaanu ururinay barnaamijka rayiga ah. Bal hadda adigu safarkaa madaxweynaha ugu horreyn sidaad u aragtaa?
Dee safarkaa waxaan u arkaa safar madaxweyne oo dee dowladeed. Anigu waxba kama sheegayo, anigu tabliiq baan ahay, siyaasadaha dowladda ma galno, inkastoo dadka wixii wanaagsanna in loo horseeda ay sharci tahay, wax allaale wixii aan wanaagsanayna in laga diidaa ay sharci tahay. Oo waxa weeye inagu aynu nahay dad islaama baynu nahay. Haddaynu islaam nahayna wixii islaamnimadu dee ogoloshahay unbaa inoo wanaagsan. Mar walba saasaynu shicib iyo dowladba dee inuu ku baraarugsanaanayna.
Marka ma waxaad leedahay afartii ahayd afar waa sunoo geli mayno ahayd ikhtilaaf almadaahib iyo siyaasatu dawliya ayay ku jirtaan siyaasadda
Haya, si ahaan bay igu yar jirtaayo. Siyaas waxna waa la gelayaa, wixii wanaagsan xal u baahanna waa la gelaya, wixii aan qalad sii keenayana waa laga taxadaraya, waa laga fogaanaya.
Waaye, bal hadda insha Allahu tacaala dad badan baa Dhaan TV kaa daawanaya. Dadkaasi Dhaan TV kaa daawanaya, adigoo dhinacii dacwadda kala hadlaya ama bayaankii u jeedinaya, maxaad oranay?
Dee waxaan odhan lahaa sidaynu wada ogsoonnahay, liibaanteenna adduun iyo teenna aakhiraba waxay ku jirtaa marka Ilaahay aan qaadano, kuna qaadano dariiqii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasina dadaal bay inooga baahan tahay. Iska kaysaga waxaa la yidhi xumaantu dadka kagama tagto, xumaanay waan ku arkay iga tag. Wanaaguna dadka uguma yimaado, waa wanaaga waan ku doonayaa i kaala. Mid waliba dadaal bay kaa doonaysa. Xumaantu dadaal baa lagu saaraya, oo diinta marka laga shaqaynayo waa lagu hawshoonaya, waa lagu dadaalaya. Dee markaa in diinta lagu dadaalo, Ilaahay laga boqo, oo guryaha iyo aswaaqda iyo haddii Alla ka dhigayo madax iyo minjaba Ilaahay laga boqo ayaan ku maaragtay haddii Alla ka dhigayo dadka aan ku xasuusin lahaa.
Adigu Caliyow, xalqadeebaad?
Xalqadda saddexaad baan hayay gobolka Macalin Haaruun.
Macalin Haaruun, maqaamigaaga waa kee?
Maqaamigaygu waxa weeyaan Ansaar baa laydhaha.
Maqaamigiinu markaa dacwaddu soo uga socotay mise madax baa ku baxda?
Madax, dhowr madax baanu ku baxnaa saaxiib, oo kala duwan. Iminka waxaan soo noqonnayba haddii Alla ka dhowaantin.
Dad badan baa ina daawanaya oo dacwadda ka shaqeeya oo khuruujka baxa, oo dad badan baa baxay oo ijtimaaca isugu yimi. Dadkaasi isugu yimi ijtimaaca, madaxyadiinnii kolley inay ogaadaan iyaga laftooda dacwad ahaan aynu baraarujina ayaa loo baahan yahay. Imise madax baad?
Madaxyo badan baanu nahay, laakiin insha Allahu tacaala dee kolley dacwadda waa dadaalaynaa dhammaanteen.
Qaaliga ma laba masaajid baa ku qaadaan mise masaajid?
Mid baan ku qaataa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Hagaag daawadayaal, waxaynu joognaa oynu ku guda jirnaa Dhaan TV, bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ayaynu ku sugnay. Mid ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu kulanay. Magaca walaal?
Cabdi Cali.
Cabdi Caliyow, waxaanu ururinay dareenka dadweynaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey waddankaasi Israel. Qof waliba dareenkiisa ayuu kaga hadlayaa. Ugu horreyn, adigu sideed u aragta?
Waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa. Tallabaysa madaxweynuhu halkaa wuxuu tegey ama horuu ugu tegey waa xogkarsiimo wanaagga dadka Somaliland iyo.
Fariin kale aad doonaysa inaad gudbisay, fariintaa kale maxay ahayd?
Farintaa kale waxaan doonayaa inaan noqdo dee nin dowladda ka mid ah, ciidanka qaranka ka mid ah oo magaranaysa dee ayaan doonayaa.
Waayo, si hoosaad iigu sheegtay markaa ma waxaad leedahay bilaa shaqaan ahay oo dowladda iyo xukuumadda shaqa ay siisay?
Haa, dowladda iyo xukuumadda shaqa ay siisa baan le.
Adigu ma reer Hargeysaad?
Reer Hargeysaan ahay.
Xaggee, xaafadee baad?
Xaafadda Jameecada yaanu nahay.
Marka codsigaagu si gaar ayuu khuseeyaa?
Wuxuu quseeyaa dowladda iyo madaxda qaranka.
Magacaagii bal noogu yar celi.
Cabdi Cali Maxamed Guuleed baa la yidhaha.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdi Cali Maxamed. Intaasi waxaanu ku soo gabagabeynaynaa ra'yigii dadweynaha oo aad kala socoteen Dhaan TV. Galabnimadan waxaa igala qayb qaatay ra'yiga dadweynaha ustaadada, macallimiinta habeynaya, isku dabaridaya ra'yiga dadweynaha ee iyo weliba kamaramaanada kala duwan ee Dhaan TV, alustaad Saacad Naasir Xuseen iyo weliba Cabdishakuur oo isaguna qayb ka ahaa amaba suurto gelinayey in aanu idiin soo gudbinno ra'yigan dadweynaha. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo, waa Dhaan TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.